Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta cayaaraha ee Nation TV. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo barbaro la gashay kooxda Wolverhampton. Maxay ka dhigan tahay barbarahaasi? Horyaalka Ingiriiska ee Premier League City xaggeeda miyuu mari karaa? Sheekooyinkaasaan ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Aan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ka ciyaarta horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League ayaa u muuqata mid lumin karta horyaalka Ingiriiska ee Premier League markii ay barbardhac la kulantay ciyaartii ugu dambeysay ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Waxaa la barbariyey ciyaarta daqiiqadihii dhimashada, waxaana ciyaarta guud ahaan ay ku dhamaatay 2-2. Waxa ay ka dhigan tahay Arsenal inay barbaro gasho in horyaalka Ingiriiska ee Premier League haddii City ay badiso kulan ay baaqi u ah in ay keliya horyaalku noqon doono mid laba dhibcood ay ku qaban doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weliba waxaa xusid mudan, Arsenal waxay la ciyaari doontaa Axadda kulan loogu magac daray North London Derby, waa ciyaarta ugu weyn ee London oo Tottenham ayay ka hor imaan doontaa, Cityna Newcastle ayay la ciyaari doontaa. Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kooxdan soo maray waxa ay leeyihiin Arsenal haddii ay sidan wax kusii wado waxay u muuqan doontaa inay lumi doonto horyaalka Ingiriiska Premier League. City xawaaraha ay ku socoto iyo gaabiska Arsenal waxay ka dhigan tahay horyaalka Arsenal maalmaha soo aadan inay lumi doonto. Weliba waxaa xusid mudan in Arsenal isku raaci doonaan ciyaaro adag oo ay ka mid yihiin Tottenham oo ay marti u noqon doonto iyo Chelsea oo ay soo dhawey doonto kulan Premier League ka tirsan. Marka labadaas ciyaar haddii ay Arsenal lumiso dhibco kale, waxa ay ka dhigan tahay guud ahaanba horyaalka Ingiriiska ee Premier League in ay sheekadaasi riyadii ahayd 20 sano kadib Arsenal inay qaadi doonto ay soo dhammaan doonto. Haddaba qaar ka mid ah falanqayaasha oo ay ka mid yihiin ciyaartooy hore ayaa ka hadashay. Waxaa ka mid ah Martin Cowen oo ah ciyaaryahan hore Arsenal. Waxa uu leeyahay qaabka Arsenal ay ku socoto laguma qaadi karo horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa xusud mudan inay Arsenal lumisay dhibco badan kulamadii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin kulankii Brentford, kulankii Wolverhampton oo ay badin kareen. Cityna waxa ay soo badiyeen ciyaartii Fulham iyo Liverpool, taas oo hadda hami badan siisay kooxda Pep Guardiola. Aragtidaada marka la eego, maxay kula tahay Arsenal 20 sano kadib miyuu ku hogaamin doonaa Mikel Arteta koobkan Premier League, mise sidii dhici jirtay sanadihii ugu dambeysay Arsenal mar kale ayay taageerayaashooda baroran doonaan? Aan kuu raaciyo, horyaalka Ingiriiska ee Premier League City iyo Arsenal waxay ku dagaalamayaan dhan walba. Marka loo eego labadan kooxood waxay ku balansan yihiin finaalka koobka Carabao Cup-ka. Sidoo kale labadan kooxood tartanka Champions League ayay ku jiraan, koobka FA Cup-ka waxay ka joogaan wareegga shanaad, horyaalkan way ku dagaalamayaan. Waxay ka dhigan tahay afar koob inay labadan kooxood ku dagaalamayaan. Waa labada kooxood ee keliya sidaa ka sameynaya hadda horyaalka Ingiriiska Premier League. Dhibaatooyin dhaawac ayaa galay kooxda Mikel Arteta oo ay ka mid tahay dhaawacii ugu dambeeyay xalay ee Bukayo Saka, kaasoo Arsenal laga cabsi qabo inuu noqon doono mid wadnaha jara taageerayaashooda haddii dhaawacaas oo noqdo mid daran, waana marka horyaalka ay ka qusan lahaayeen kooxda Mikel Arteta. Waxaa jira Mikel Merino inuu kooxda hore kaga dhaawacmay, Odegaard lama hayo. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweyn qaybta Arsenal oo hadalheynta maanta Arsenal ay ka shidan tahay. Horyaalka ma qaadi doontaa 20 sano kadib? Haddii sidaa wax kusii socdaanna City miyay la wareegi doontaa horyaalka? Axadda iyo Sabtida ayay kala ciyaari doonaan labadan kooxood, waxaana soo horey doonta City oo Newcastle gurigeeda ku qaabili doonta Etihad Stadium. Markaasi haddii City ay badiyaan waxay noqon doonaan laba dhibcood oo keliya kuwa hogaanka usoo horjeedsada. Arsenal Axadda ayay marti u noqon doontaa Tottenham Spurs, North London Derby ama kulanka waqooyiga London loogu magac daray, waxaana ay noqon doonaan labadan kooxood kuwo aan kala hari doonin. Kulanka xalay ee Wolves iyo Arsenal wuxuu ay ahayd ciyaartaasi ciyaar lasoo hormariyey maadaama ay Arsenal ciyaari doonto Carabao Cup-ka bisha soo aadan ee Maarso. Haddaba aragtidaadana la wadaag qaybta ugu dambeysa ee faalada ayaa nagula wadaagi kartaa. Guud ahaan xubinta ciyaaraha ee Nation TV waa naga intaas.